Labada daraf waxaa naga xiga laba cadaabood baa naga xiga, midna mid aanay noo dhaamin. Sidaa daraaddeed hadda isbeddel baa waxay ka dhaceen cadaabta naga xigta xagga galbeedka. Maalintuu ololeynayay airportka Boosaaso wuxuu ka yidhi lacagtiinnii baa waxaa lagu dhisaa gobollada galbeedka, lagu dhisaa Sanaag, lagu dhisaa oo waddadaas ka hadlayay. Wasiir baan ka soo noqday, mas-uuliintii baan ahaa meesha saxeexay waagii 26 sano wax isku darsanaysa. War kalsoonidii SSDF waa idin kala noqonay. Macaadiinta wuxuu u urursanayaa caruur, caruuraha yaryar. Annaguna wau sheegaynaa, war caruuraha yaan laydinkaga laynin meesha. Maanta waxaan kaga hadlayaa arrimo yaryar oo kokooban aan soo koobayo oo khuseeya deegaanka kan ama deegaanka la deegaanka Warsangeligu dego ama Maakhir State. Annaga labada daraf ummadda islaamkaan u sheegaynaa iyo wixii siyaasiyiin iyo wixii caalamka, labada daraf waxaa naga xiga laba cadaabood baa naga xiga, midna mid aanay noo dhaamin. Sidaa daraaddeed hadda isbeddel baa waxay ka dhaceen cadaabta naga xigta xagga galbeedka. Dadkaa dad aanu tolnahay weeye, isku fiican nahay, laakiin hal qodob ay ku qaldan yihiin inay iska daayaan baa fiican. Waxa weeye distoor bay afti u qaadeen, distoorkay aftida u qaadeen annaga waxba kumaanu lahayn. Doorashooyin bay qabsadeen kala digadisan, waxba kumaanu lahayn. Annagu ma sheegano haddaanu harti nahay, annagu kuma xadgudubno, iyagaa nagu soo xadgudba. Weliba ninkii hadda dhiigicabka hadda ka tegay meesha dad badan buu xasuuqay. Marka sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadka aanu tolka nahay, xidid iyo tolba waa leeyahay, nabadgelyada inaan ka wada shaqayno, jaarnimada inaan ka wada shaqayno, aanaynu isu faragelin. Sheegashada aad dadka sheeganaysaana waniba ka waantooba, been haysu sheegina, been yaanaynu isu sheegin. Beentaa gaalada u sheegaysid aniga ima sheegi kartid. Adna ina hebel hebel baa tahay, adna ina hebel hebel baa nahay, degaan jaara baynu nahay, aynu isdayno. Waxaa soo hadhay cadaabta ta bariga naga xigtaa. Ninka haystaa maalintuu ololeynayay airportka Boosaaso wuxuu ka yidhi lacagtiinnii baa waxaa lagu dhisaa gobollada galbeedka, lagu dhisaa Sanaag, lagu dhisaa oo waddadaas ka hadlayay. Fariinta uu soo diray maalintaa ayuu saani ugu shaqeeyey. Haddana baarlamaankiisa waxay lahaayeen 45 mashruuc ayaa ka socda Sanaag. War wax ka socdaa ma jiro, war yaanaynu been isu sheegin, war waxaynu shaqo isku leenahay ma jirto. Markii hore waxbaynu isku darsannay, dadkii wax kugu darsaday anu ka mid baan ahaa, wasiir baan ka soo noqday, mas-uuliintii baan ahaa meesha saxeexay waagii 26 sano wax isku darsanaysa. War kalsoonidii SSDF waa idin kala noqonay, waanaynu isdayno. Puntland baynu wada dhisanay, shaarkii SSDF baad noola soo baxdeen, kuwan galbeedku waxay noola soo baxeen shaarkii SNM. Waanaynu isdayno, Soomaali baynu nahay. Ninka siga gurigiisa si rasmi ah ugu noolaado, si sharaf lah ugu noolaado, ha laysqadariyo, ammaan ha laysiiyo. Macaadiinta tan uu ninkani hadda ciidanka caruuraha u urursanayana ha ka waantooba ninka la yidhaha Deni. Macaadiinta wuxuu u urursanayaa caruur, caruuraha yaryar. Annaguna wau sheegaynaa, war caruuraha yaan laydinkaga laynin meesha. Shabaab lala dagaalamayo iyo maxay ahayd Daacish lala dagaalamay jiro, isaga caawiye oo heshiis la gale, yaan laydinkaga layn.